Guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa u yeedhay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaraddaasi si ay wax uga weydiiyaan mashaariicda kala duwan ee gacanta ku haysa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Waxaana intii kulankaas socday xildhibaanadii halkaasi ku sugnaa su-aalo kala duwan ku weydiiyeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha.
Aan isleeyahay aada weydiisiday hadhe waxa weeye calafkii xoolaha, oo dee sidaad noo sheegtay calaf badan oo xoolaha baa soo go'ay. Haddana maalmo dhaweyd waxaan maqlaynay in calaf xoolaadu dibadda ka yimi, weliba aan badnayn oo dee meel gaara loogu talagalay inuu yimi. Marka kaa dadkaa dee marka horeba ku talageli jireen in calafka xoolaha diraan, arrinkaa maxaa idinka meel yaalla? Su-aasheedu taasi kooban.
Mashruuca sanadka cusub oo doolar soo socda sheegtay wasiir Jarmalku idiin qaban doono, ma ku jiraa dhaam hoosaadyada? Ma kugu jiraan suntaa lagu buufinaya ayax iyo tiimkaa dirteen? Sun aan dadka iyo xoolaha iyo daaq iyo waxba yeelay miyay tahay?
Isagoona wasiirkii mas-uuliyiintii kala wehelinayeyna ay ka warbixiyeen howlaha kala duwan ee gacanta ku hayso wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Waxaana wasiir Axmed Muumin Seed markii ugu horreysay shaaciyey in toddobada dooxii ugu waaweyn gobollada Somaliland laga samayn doono goobo biyo qabatina si loogu waraabiyo beeraha kala duwan ee beeraleyda reer Somaliland, isagoona dhanka kale ka warbixiyey la dagaalanka ayaxa iyo wax soo saarka banka Wajaale iyo mashaariic kala duwan ee gacanta ku hayso wasaaraddiisu.
Marka annaga structuradoo dhan waa noogu jiraan, laakiin up to now hadda waxaan qabanay waxa weeye inaanu sameyno berkadihii meesha jiray inaanu ku sameyno rehabilitation oo dayactirno. Waxaan kaloo sameynay beeraleydana inaanu u sameyno biyo xidheeno beeraha dhexdooda. Waxaan kaloo sameynay contour bunds, damagekuna waa ku jiraan oo wax sameynaa qaybo ka mid ah. Ta kale ee ayaxa, horta ayaxu de waa masiibo, ma ogtahay, dabiiciya, caalamkao dhan waa ka dhacaa. Annaga ka wasaarad ahaan waxaanu isticmaalnaa wax la yidhaahdo biopesticides, oo ah sunta dabiiciga ah ee aan waxba yeelayn deegaanka iyo dadkaba. Marka waa sheegnay maalintii hore aanu tiimka diraynayna, waa sheegnay, iminkana waa ku celilanaa.
Horta saad ogtihiin, Somaliland waxay leedahay toddoba doox oo biyo shuba. Toddobada dooxba runtii waxaan malaynayaa saddex iyo afar inay kala tahay bariyo galbeed. Waaheen mashruuceennii hore ee sanduuqa horumarinta Somaliland SDF kan la yidhaahdo ayaa intii anigii igu horreysay mashruucan hadda imika bilaabi doono kii ka horreeyey baa laga xidhay iyo biyo xidhanada Waaheen xagga sare lagaga sameeyey. Runtii mashruuca haddee aanu gacanta kuma hayn markaa intii anigu wasaaradda iman bay ahayd, laakiin wax badan bay iyay qabteen. Waxaa noo qorshaysay annaga ka wasiir ahaan, wasaarad ahaan, beer ahaan, haddii ilaa yidhaahdo kan imika aan wadno waa biji ay Jarmalku naga caawiyeen. Waxaa laga yaabaa in saddex mashruuc oo kale noo yimaadaan. Marka waxaanu rabnaa toddobada biyo mareen ama toddobada hadda waxay biyo maraan sidaynu ama saddex ama afar uga qaban lahayn dalka. Waayo haddaynu afar ama saddex ka qabsanno, waxaa laga yaabaa in waddanka gebigiisu isku bedelo green oo dee biyaha socda hadda joojisa. Marka qorshaha wasaaradda waxay noogu joogta waxaa noogu jira annaga kow inaan dalkan hirgelino sidii ciidda iyo biyaha loo nabadgeli lahaa, sidii biyahana loo qaban lahaa. Marka biyaha la qabto ciidduna ay isku taagi lahayd ee dadku inay manafacsan. Marka mashaariicdaasi howlahaas waa howlaha wasaaradda u qorshaysan. Sidaad ogtihiin waa bilow baanu hadda bilowgii waanu ku jirnaa. Waxaan se jecelahay inaan wax badan wax ka qaban doono kuwaas, wayna qorshahan way nagu jirtaa. Waxa iyadu meesha iyadna aad ogtihiinoo waa iyadan baad maqlayseen, waddankan dhowr iyo labaatanka sano Somaliland jirtay siir baa dibadda inooga iman jiray. Siirkaasi shacabkiina dhibaato badan buu ku hayay. Waxaanu joojinay inaanu siirka dibadda hakino, dabeedna gudaha siir ka soo saarno. Siirka gudaha ka soo saarayno waa la raadiyaa. Hadda innaga hadhuudhada galbeedkoo kale, hadhuudhkoo dhan waxa u madaxa hadhuudhka lahaa Cilmi Jaamaca. Cilmi Jaamacu fiir waaweynaa oo caddaa aad baa loo isticmaali jiray. Geleydiina tii casayd bay ahayd. Wixii waxaad muddaa inuu imika yaraanayo. Marka anagoo taa ka duulayna waxaanu samaynay waaxda sooma siirka ee soo celinaysa siirkii waddanku lahaa. Marka labadan sane imika u dambeeyeyba wax badan baanu soo saarnay.
Waxaa laga yaabaa iminka inaan waxaanu haynaa seed waddanka oo kii originalkii waddanku lahaa oo aada u fiican baanu haynaa. Kolkaanu soo dhammaystirno, waxaanu rabnaa inaan gobollada dalka, iskuduyaasha gobollada u qaybino, iyagu sii qaybin doonaan marka in.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.